Soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga ee caawa ee qorayaan majaladaha ugu waaweyn ee sportska faalooda ayaa markaana kula wadaagi doonaa. Suuqa Chelsea oo kacsan, durbadii saxiixoodii saddexaad ee suuqa xagaaga ayay ku dhawaaqeen. Waakii xidigaasi kooxda ayay kasoo qaateen ayaa markaana kula wadaagi doonaa. Arsenal iyo Victor Gyokeres oo warweyn kasoo yaray, hal shuruud ayaa lagu xiray kooxda Arsenal haddii ay doonayaan inay iibsadaan Victor Gyokeres. Shuruudaasi maxay tahay ayaa markaana kula wadaagi doonaa. Kama marna war kastoo kooxdaada ku saabsan dhinaca suuqa kala iibsiga ay caawi qorayaan majaladaha ugu waaweyn ee sportska faallooda ayaa markaana kula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markii hore soo booqo saaxib YouTube, subscribe isa, dhinaca Facebookna follow isoo dheh, TikTok dhinaciisa follow isoo dheh, like, share waa dhankiina, si saxaab kula fara badan ciyaaraha jecel aan halkaana ku saaxibno. Aan ku bilaawno suuqa iyo caawa maxaa laga qoraya, saaxiib yaal. Intaa gudagelin suuqa, sidaa nii sheegaba bilowgii isbuucan, waxaan dhahay toddobaadkan wuxuu noqon doonaa suuqa kala iibsiga mid busy ah oo mashquul ah. Kooxo waxay ku dhawaaqi doonaan ciyaartooy, kooxo waxay iska iibin doonaan ciyaartooy. Sidoo kale kooxaha waxay rabaan in ciyaartooydii ay soo horumariyaan kahor inta la gaarin kulamada pre-seasonka. Suuqa sidaa ogtihiinba waa aragteen wixii aan ii sheegay. Kooxo waxay ku dhawaaqeen ciyaartooy, waxay soo qaateen ciyaartooy, waxay iska iibiyeen ciyaartooy kale, kuwaasi oo markaan rabo in kulamada pre-seasonka iskugu diyaariso kooxda. Marka suuqa isbuucan, isbuuc xiga busyga sidaas u ahaan doonaa, saaxib yaal, ee sii diyaariya kooxdaadana. Ciyaaryahan walba ugu dhowda inay ku dhawaaqdo ayaa markasta markaana kula wadaagi doonaa. Aan gudugala marka suuqii caawa, horyaalka La Liga dhinaciisa ka bilaabo. Kooxda Real Madrid maxaa ka cusub? Ugu dambeyn kooxda Real Madrid ayaa ka fiirsanaysa inay soo qaadato ciyaaryahan Thomas Partey oo 30-ka bishan Juun oo beri ku beegan macsalaameyn doono kooxda Arsenal, isagoo noqon doono ciyaaryahan free, koox kastoo u baahatan markaana ciyaaryahankan oo ku biiri doono. Maamulka ugu sareeya kooxda Real Madrid, macalin Xabi Alonso iyo Florentino Perez, ayaa markaana ka arinsada ayaa laleeyahay maanta gelinkii dambe in Thomas Partey ay keenaan garoonka Santiago Bernabeu ee ku ciyaarto kooxda Real, si uu ciyaaryahankaasi markaane oo ugu noqdo ciyaaryahan quality sareysa leh, maadaama systemka ro macalin Xabi Alonso iyo habka u dheelo Thomas Partey ay yihiin kuwa iskeenayaan. Ugu dambeyn waxaa leeyahay maanta gelinkii dambe maamulka ugu sareeya Real waxay ka arrinsadeen sida ugu macquulsan ciyaaryahankaas lagu soo qaadan karo, ugu dambeyn ay ku keeni karaan garoonka Santiago Bernabeu. Partey 30-ka Juun oo ku beegan maalinta beriya wuxuu macsalaameyn doonaa kooxda Arsenal kadib 7 sano oo ku qaatay garoonka Fly Emirates ee ku ciyaarta kooxda Arsenal. Partey iyo Thomas Partey iyo Arsenal way ka lamaadeen. Realna waxay ka fikraysaa in ciyaaryahankan ay soo qaadato si sanadka soo socdo oo markaana ugu dheelo kooxda Real Madrid ee ku ciyaarta garoonka Santiago Bernabeu. Isla wararka Real haddaan sii fiirna, saaxiib yaal, markii ay soo dhamaystaan Club World Cupka, Florentino Perez ayaa caddeeyey in Vinicius Junior ee markaana laga saxiixi doono 5 sano ilaa markaana 2030-ka ayuu baaqa ku siiyaan doonaa garoonka Santiago Bernabeu ee ku ciyaarta kooxda Real Madrid. Sidoo kale ciyaaryahankan markaana mushaaraadkiisa waa loo kordhin doonaa, wuxuuna noqon doonaa ciyaaryahanka ugu mushaaraadka badan kooxda Real Madrid. Hadda Mbappe ayaa markaana kaalinta koowaad ugu jiro dhinaca mushaaraadka kooxda Real. Waxaa leeyahay markay soo dhamaystaan Club World Cupka, Vinicius 5 sano ayuu qalin ku duugi doonaa, xidiga ugu mushaaraadka badan kooxda Real Madrid ayuu noqon doonaa ayaa leeyahay. Ugu dambeyn wax walbo ku saabsanaay in ciyaaryahankan heshiis kordhin uu sameeyey, isaga iyo maamulka ugu sareeya Real way ku wada heshiin ayaa leeyahay. Keliya un waxaa dhiman in warqadda u saxeixo, qalinka uu ku duugay, 5-ta sano uu saxeixo, ugu dambeynna warbaahinta loo soo bandhigo. Club World Cup markay soo dhamaystaan, Vinicius 5 sano ayuu Real u saxeixi doonaa. Isla wararka haddii halkaas ugu baxna suuqa Real, aan u imaana, saaxiibyaal, suuqa Barcelona. Caawa maxaa ka cusub? Ugu dambeyn Frenkie de Jong ayaa aqbalay inuu markaana qandaraas kordhin u sameeyo kooxda Barcelona. Ciyaaryahankani 4 sano ayuu, 3 sano ayuu qalin ku duugi doonaa oo baaqi ugu sii ahaan doono kooxda Barcelona ee ku ciyaarta garoonka Camp Nou Stadium. Ugu dambeyn ciyaaryahankan sidoo kale waxay maamulka ugu sareeyay kooxda Barcelona ka codsadeen in qiimo dhimis uu ku sameeyo mushaaraadkiisa, maadaama uu ku jiro ciyaartooyda mushaaraadka ugu badan ka qaata kooxda Barcelona, isaga iyo Ter Stegen iyo Robert Lewandowski. Marka waxaa la De Jong, saaxiib, waa kuu baahannahay, waxaa rabnaa inaad 3 sanana siisid oo qandaraas. Sidoo kale waxaa kaa codsanaynaa in mushaaraadka ay qiimo dhimis ku sameysid si kooxda dhaqaale ahaan ee markaana ugu badbaado inay u diiwaangeliso ciyaaryahan Nico Williams oo markaana ay kasoo iibsan doonaan kooxda Athletic Bilbao. Ugu dambeyn De Jong wuu aqbalay, 3 sano ayuu qalin ku duugi doonaa, mushaaraadkiisana qiimo dhimis ayuu ku sameyn doonaa, wuxuuna ku jiray xidigaha ugu mushaaraadka badan kooxda Barcelona. Maalmahan ugu soo aadan ayaa warbaahinta loo soo bandhigi doonaa Frenkie de Jong oo qandaraas 3 sana qalin ku duugay kooxda Barcelona oo baaqu siiyaan doono. Isla wararka Barcelona haddii aan sii fiirna, saaxiibyaal, ugu dambeyn maamulka ugu sareeya kooxda Barcelona ayaa doonayay in markaane labada maalin ee nagu soo aadan ay soo gabagabeeyaan arrinta Nico Williams iyo kooxda Athletic Bilbao.
Kadib markii codsi usoo diray Nico Williams maamulka ugu sareeya kooxda Barcelona uu ku aadan inta la gaarin 9-ka Julaay in ciyaaryahankani ku dhawaaqaan, maamulka Barcelona way aqbaleen ayaa leeyahay. Labada maalin ee nagu soo aadan, maalinimada Talaadadii, Arbacada ilaa Khamiista, waxay xooga saari doonaan kooxda Athletic Bilbao si ciyaaryahankani usoo gabagabeeyaan, ugu dambeyn ay keenaan kooxda Barcelona ayna usoo bandhigaan. Nico qudhiisa wuxuu dooranaya kubiiritaanka kooxda Barcelona. Xidigani wuxuu fasaxiisa ku qaadanaya gudaha dalkaasi Talyaaniga, wuu soo gabagabeeyey fasaxiisa, wuxuu usoo wareejistay dhinaca gudaha dalkaasi Spain. Wuxuu rabaa in loo fududeeyey qandaraaskani, in loo fududeeyo heshiiskani si ugu biiro kooxda Barcelona. Marka kadib codsiguu saaka usoo diray maamulka ugu sareeya kooxda Barcelona, way aqbaleen. Labada maalin ee nagu soo aadan, Talaado ilaa Khamiisna, kooxda Barcelona waxay xooga saari doonaan Athletic Bilbao si ciyaaryahankan ugu soo qaataan. Barca waxaa leeyahay inta la gaarin 5-ta Julaayba waxay rabaan inay soo bandhigaan Nico Williams, ugu dambeyn ay keenaan garoonka Camp Nou Stadium ee ku ciyaarto kooxda Barcelona. Real iyo Barcelona suuqeedana qodobadaas ay ugu waaweynay aan halkaas ugu baxan. Aan u imaano suuqa kooxaha kale. Suuqa United maxaa laga qoraya caawa? Ugu dambeyn kooxda United ayaa markaana go'aansatay inay iska iibiyaan Alexandre Garnacho iyo Marcus Rashford si markaana u badbaado dhaqaalaha suuqa soo galayo iyo sidoo kale dhaqaalaha suuqa kooxda uga baxayo, si ciyaartooy usoo iibsato. Waxaa qasab ah in labadan ciyaartooy ay iibiyaan si markaana dhaqaale ahaan ay kooxda Manchester United u badbaado, maadaama haddii ciyaartooy iibin waayeen ay ciyaartooyna soo iibsadaan lacago ka fara badan 50 milyan oo ku dhici karo financial fair play dhinaca markaana dhaqaalaha suuqa kala iibsiga. Waxaana macquul ayaa leeyahay hal sano mise 6 bilood in laga ganaaxo suuqa kala iibsiga. Ugu dambeyn maamulka ugu sareeya kooxda Manchester United iyo macalin Ruben Amorim waxay isla qaadaadhigeen oo isla meelmariyeen in Rashford iyo Garnacho la iibiyo inta la gaarin ilaa markaana 10-ka Julaay, oo ah kulamada ay iskugu diyaarinayaan xilciyaareedka cusub 2025 iyo 2026, waqtigay kusoo laaban doonaan kooxda Manchester United. Marka suuqa ayay soo dhigeen. Ugu dambeyn obol wuxuu ahaa Rashford in amaah lagu diro, kooxdii mushaaraadkiisa bixin karta la siiyo, laakiin waxay dhaheen markaan waa must inaa iibinaa Rashford, waana must inaa iibinaa ciyaaryahan Garnacho. 40 milyan ayay ku qiimeynayaan Rashford, halka markaana 60 milyan ilaa iyo 70 milyan ay ku qiimeynayaan Alexander Garnacho. Xidigahaas waxaa lala xiriirinayaa Rashford Barcelona ayaa markaana xiise baan u qabto iyo sidoo kale Newcastle, halka markaana Garnacho Chelsea iyo markaana ay xiiseynayaan kooxaha Inter Milan iyo Napoli oo ka ciyaara horyaalka Serie A-da. Ugu dambeyn labadaas xidig ayaa la filayaa maalmaha nagu soo aadan in kooxda United iska iibiyaan si markaana dhaqaalaha suuqa kala iibsiga ay ugu badbaado kooxda United. Isla warar kale United haddaan sii fiirina, saaxiibyaal, ugu dambeyn waxaa leeyahay wax walbo ku saabsanaa arrinta Emiliano Martinez iyo kooxda United waa isku soo dhamaadeen, saaxiibyaal. Emiliano wuxuu usoo duuli doonaa beri oo markaana Isniina gudaha dalkani Ingiriiska, gaar ahaan magaalada Manchester. Maalinimada Arbacada mise maalinimada Khamiistan waa lasoo bandhigi doonaa. Wuxuu noqon doonaa saxiixoodii labaad ee suuqa xagaaga kadib Matheus Cunha ay kasoo qaateen kooxda markaana Wolves. Emiliano Martinez wuxuu dhahay booska koowaada rabaa, sidoo kale mushaaraad 9 milyan ayuu sanadkii ka qaadan doonaa. 2 sano ayuu qalinku duugi doonaa oo kusii joogi doono kooxda Manchester United. Wax walbo United ciyaaryahan ku saabsanaa way wada heshiiyeen, wayna isku wada dhamaadeen. Ciyaaryahanka beri ayuu diyaarad gaara kasoo qaadan doonaa gudaha dalkaasi Argentina oo fasaxiisa kaga qaadanayo. Ugu dambeyn Arbaco mise Khamiisna waa lasoo bandhigi doonaa. Ciyaaryahan kooxda United ka tirsan ayuu noqon doonaa Emiliano Martinez. Imaanshaha Martinez waa halista markaan Andre Onana ayaa la leeyahay. Suuqa Unitedna halkaas uga baxna, saaxiibyaal. Aan u imaano suuqa Arsenal. Maxaa laga qorayaa caawa? Ugu dambeyn arrintii Victor Gyökeres iyo maamulkii ugu sareeyey kooxda markaan Sport Lisbon oo jawaabtooda lagu sugayo maanta oo Isniina oona ku beegan 29-ka Juun way soo baxday. Victor Gyökeres iyo madaxweynaha kooxda Sport Lisbon wuxuu dhahay Gyökeres uma qalma lacagaha 60-ka milyan ilaa markaana 65-ta milyan, 10-ka milyan aad bonuska isku dar 75 milyan uma qalmo. Ciyaaryahan 27 jir ah, tayadaasi sareysan leh, 50 goola keenay seasonkii, inaan anaga ku iibino 60 milyan ilaa 70 milyan uma qalmo, halka markaana kooxaha kale ciyaartooy khad dhex ay ku iibsanayaan 150 milyan ilaa markaana 70 milyan ilaa 80 milyan. Haddii isku soo koobo oo si guuda uga hadlo, wuxuu dhahay madaxweynaha kooxda Sport Lisbon Victor Gyökeres uma qalma in lacaga 60 milyan ah ka bixino, wuxuu u qalmaa 80 milyan iyo ka badan inaan markaana ku iibino. Arsenal waxaa leeyahay tani waxay sii caddeynaysaa in kooxda Arsenal ay kasii baxayso xiisihii ay u qabeen Victor Gyökeres. Waxay markaana u dhaqaaqi doonaan strikero kale inay soo iibsadaan, maadaama kooxda Arsenal ay rabto strikerkay soo iibsan doonaan in 70 milyan lacaga ka yar ay kusoo iibsadaan. Marka Arsenal waxaa leeyahay tani waxaa sii sababayso in ay ka baxda xiisihii ay u qabeen Victor Gyökeres, maadaama madaxweynihii kooxda Sport Lisbon uu ku adkeysaday in ciyaaryahankan lagu iibin doono wax ka badan 70 milyan. Arsenalna waxay rabtaa inay striker kusoo iibsato wax ka yar 70 milyan. Arsenal marka caawa waxaa leeyahay durbadiiba waxay kusoo dareen tartanka lambar 9-ka ay rabaan inay soo iibsadaan Hugo Ekitike oo dhinaca weerarka ugu ciyaara kooxda Eintracht Frankfurt, kaasi oo lagu qiimeynaya 100 milyan ilaa markaan 85 milyan. 85-taas milyanna waxaa ku jira wadahadal oo miiska wadahadalka la fariisan kartid kooxda Eintracht Frankfurt. Arsenal marka waxaa leeyahay maadaama Victor Gyökeres la dhahay 70 milyan ka badan ay ku iibsanaysiin, Seskona oo wadahadalkiisa ilaa hadda uu socdo, waxay kusoo dareen listiga lambar 9-ka ay soo iibsan doonaan Hugo Ekitike oo dhinaca weerarka ugu ciyaara kooxda Eintracht Frankfurt. Waxaa leeyahay marka kooxda Arsenal haddii Gyökeres ay waayaan, ciyaaraankaasi plan B ka dhigan doonaan. Sesko haddii waayaan, si toos wuxuu aadi doonaan Hugo Ekitike si ay ugu soo qaataan kooxda Eintracht Frankfurt. Suuqa Arsenal leh arrintii Victor Gyökeresna halkaas ayaa kasoo cusboonaatay. Isla wararka Arsenal haddii aan fiirina, saaxiib yaal, ugu dambeyn waxaa leeyahay kooxda Arsenal Thomas Partey way kala lamaadeen. Maalinta beri ayuu macsalaameyn doonaa Partey, 30-ka Juun oo maalinta beri ku beegan. Waa ciyaaryahan free, koox walbo u baahan ayuu markaana ku biiri karaa iyo koox walbo oo fursad ka helo. Arsenal iyo Partey way kala dhamaatay, waxayna isku dagaaleen ayaa leeyahay arrinta mushaaraadka. Partey wuxuu rabay 2 sano plus mushaar dheer ah, 200 oo ay qaataa kooxda Arsenal. Wuxuu dhahay 250,000 ilaa iyo 300,000, saaxiibyaal, oo isiiya si aan markaan 2 sano u saxiixo aa usii jooga halkan, mise aysan ahayn moo haddii aan 2 sano saxiixaynin mushaaraadkeyga intaas laiga dhigaynin, waa iska baxa, saaxiibyaal, ee nagu kala wada. Ugu dambeynna waxay go'aansadeen maamulka ugu sareeya Arsenal inay kala maadaan Parteyna. Beri suuqa ayuu yaalaa, koox walba markaan u baahanna way iibsan kartaa. Suuqa Arsenal labadaas qodob ayaa ugu waaweynay. Aan kusoo gabagabeynay, saaxiibayaal, intaas suuqa kala iibsiga aan Chelsea u tagin, muuqaalkeyga markaana u tago dhinaca Liverpool suuqeeda. Ugu dambeyn waxaa leeyahay Liverpool waxay dhab ka dhigtay xiisihii u qabeen inay soo iibsadaan Guehi. Wadahadalkii ugu horeeyey ayaa caawa gelinkii hore ee la furay maqrinimadii ciyaaryahankaasi wakiilkiisa. Ugu dambeyn waxay ka wada hadleen sida ugu macquulsan ciyaaryahankaasi loo iibsan karo. Crystal Palace waxay dhahday koox walba u baahan Guehi way iibsan karaan. Liverpool marka ciyaaryahankan wadahadal ay la fureen, waxay dhaheen haddii 50 milyan ay ka yar tahay waa kusoo iibsanaynaa, laakiin haddii lacago 50 milyan ay ka badan tahay, Liverpool ciyaaryahankaas ma soo iibsan doonta ayaa leeyahay. Ugu dambeyn wakiilka ciyaaryahanka iyo kooxda Liverpool wadahadal ayaa dhexmaray, wayna wada heshiiyeen ayaa leeyahay. Keliya un waxaa dhiman in kooxaha Crystal Palace iyo markaana kooxaha Liverpool ay wada heshiiyaan, iyo sidoo kale Guehi iyo Liverpool inay wada heshiiyaan ayaa dhiman ayaa markaan leeyahay. Laakiin Liverpool waxay dhahday haddii markaana 50 milyan ay ka yar tahay waa kusoo iibsanaynaa, laakiin haddii ay 50 milyan ka badan tahay lacag kuma quurayno oo markaana waana ugu kala wade. Suuqa Liverpoolna qodobkaasi ayaa ugu waaweynaa. Aan kusoo gabagabeeyey muuqaalkayga Chelsea oo suuqeeda kacsan, waxayna soo afjareen arrintii ku aadan Joao Pedro. Saaka sidaa nii sheegay, saaxiibyaal, Pedro wuu aqbala kubiiritaanka kooxda Chelsea. Newcastle oo markaana beryihii ugu dambeysay la tacaalaysana ciyaaraankan wuu iska diiday ayaa leeyahay. Hadda here we go ayuu noqday ciyaaryahankani. Ugu dambeyn 50 milyan ayay kaga soo iibsanayeen kooxda Brighton. Ciyaaryahankan 6 sano ayuu qalinku duugi doonaa ilaa 2031-dii. 120,000 ayuu toddobaadkii ka qaadan doonaa kooxda Chelsea. Chelsea weerarkooda ugu dambeyn way isku xirma ayaa leeyahay. Kittredge, Joao Pedro, maxaa la ciyaaryahanka dhinaca Palmeiras ay kusoo iibsanayaan Estevao iyo si lamid ah ciyaartooyda hore usii joogtay ayaa la isku dari doonaa. Full squad dhinaca weerarka ayuu noqon doonaa ayaa leeyahay. Joao Pedro iyo Chelsea way isku dhamaaday ayaa leeyahay. Next-na wuxuu noqon doonaa golaayaha kooxda Porto ee markaana Diego Costa ee dhinaca shabaq u ilaali xulka Portugal iyo Porto inay u dhaqaaqaan ayaa markaan leeyahay. Suuqii caawaayeen. Aada u mahadsan tahay. See you next video.